Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku xiran channelka Ganaane Official, oo aalaaba kaga barateen gobolka Gedo, degmada Luuq Ganaane, oo kaga soo siideeya saacad walbo. Asxaabay, maanta waxaan ka hadli doonaa ilaa 10 qodob wax gaaraya aan ka hadli doonaa oo ku saabsan gabdhaha TikToka, badanaa u badan gabdhaha Muqdisho, kuwa dibidda u badan oo aad iyo aad Muqdisho loo eedeynaya. Waxaan leeyahay, waxaa aad iyo aad hadda aan u dhaliilayaa gabdhaha. Sideedaba markaa kheyr inaad raadisid aad rabtid, waxaa fiican inaa adigana aad kheyr ku raadisid. Haddaad shar raadisid, shartaa helaysaa. Gabadha la yidhaahda Queen Canab kow. Waxaa kale haddana gabar oo Najmo Qalanjo dhahayaan, oo Najmadaas waxay kasoo hadashaa dhankan dibadday kasoo hadashaa gabadhaas. Taas macnaha diinta inay ka baxday sheegtay, taas waxeeda way caddahay. Laakiin gabadhan kale oo badanaa laleeyahay way qaawan tahay, saan waaye. Sideedaba waxaa fiican sidaadaba markaa rabtid sheygan inuu wax kaa soo galo, inaad kheyrka aa gelisid mar walba way fiican tahay. Haddii laakiin aad tirahdid sharaan aan kheyr ku raadinaa, ma soconayso. Gabdhahayna waxaan kaga digaynaa inay ka fiirsadaan TikTok. Waa la isticmaalaa aalada badanaa dadka ay isticmaalaan reer Muqdisho iyo gobolada meel walbo ay Soomaalida isticmaashay ay kamid tahay. Laakiin annaga waxaan u isticmaalnaa aan hab aan oon aan munaasab aan ahayn u isticmaalnaa. Kow, sheyga markaa rabtid inaad isticmaashid, waxaa loo baahan yahay wixii ma kheyra kugu jiro? Maya. Ma sharaa kugu jiro? Maya. Maxaa waaye waxaan inaad tiraahdaa fiican. Gabdhihii waxay suubinayaan xabadkaa la qaabinaa, intaa laga baxaa, wax kalaa lasoo qaadanaa. Gabdho waxaa arkay badda iskaga qabaysanaya oo iska qaqaaban. Asxaabay, channelkan fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka, like-ka, commentiga, shareta, fadlan gambaleelkana furusada barnaamijyaha ula socotid. Asxaabay, barnaamijka lagu soo yaaca ee channelka Ganaane Official alaba aan kaga bartay degmada Luuq Ganaane, xaafadda Waa Beri. Asxaabay, marka waxaan sii gudagelaynaa gabdhihii TikToka. Waxaa aad iyo aad beryahan baraha bulshada u qabsaday gabadha la yiraahda Queen Canab. Waxaa waaye Queen Canab waxay noqotay qof aad iyo aad ay dadka aad iyo aad ay ugu wada naxeen, maxaa yeelay waxyaalo fara badan ayaa laga hayaa. Laakiin annaga waxaas mamnuuc bay naga tahay. Waxaana mamnuuc eh qof walaal eh adig ku mise gabadha Soomaaliyeed eh inaad video iyada wax u dhimaayo aad soo gelisid, waa wax xun. Waxaa waaye gabdhaheena inaan dhiirigelinaa fiican, gabdhaheena inaan qabsanaa fiican. Gabdhaha waxaan uga digaynaa inay iska ilaaliyaan waxyaalaha farada badan oo iyaga wax u dhimaaya. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaa idin leeyahay barnaamijkeena gabdhihii TikTok ka hadlayay, barnaamijkeena halkaas ayuu ku egyahay. Waxaana waana aad iyo aad u weyn u dirayaa gabdhaha TikTok isticmaalaya inay iska jiraan, wiilasha ay la sheekeysanayaan inay aad iyo aad iskaga feejignaadaan. Waxaan idin leeyahay aniga iyo kaamirmaankeena aad Cabdiraxmaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, fadlan channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe-ka, like-ta, commentiga, shareta, fadlan gambaleelkana furo saa barnaamijyaa ula socotid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.